Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkiinii, channelkeenii, channelka ummadda Soomaaliyeed. Waa channelkee? Waa channelka Qurux Dumar Channel. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaadba, kama daalayo soo dhaweyntiina walaalahayga qaaliga. Maanta waxaan idiin wadaa, sidaad topic-ga ka aragtaanba, sida ugu fudud ee cagaha jeexjeexa looga bixiyo loogana dhigo caga soft ah, iyo sidaad ku cadeysan karta cagahaaga. Insha Allah maanta topic-gaas ayaa diiradda noo saaran: jeexjeexa lugaha sida looga bi'iyo, sida looga dhigo lugaha luga soft ama baby oo kale, loona cadeeyo lugaha. Insha Allah maanta topic-gaas ayaa diiradda noo saaran, waana falanqeyn doonaa, waana qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebbe weyne karaa noqdo. Daryeelka jirka, khaasatan lugaha, aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah waa qayb ka mid ah jirkaaga, muhiimna u ah, meelaha quruxdaada laga eegana ka mid ah. Haddaba kaalay gabar yahay, isqurxi oo cadeyso lugahaaga, jeexjeexana ka bi'i. Gabar yar ayaa tahay, iska dhig gabar 15 jir ah. Haddaba maanta waxaan idiin wadaa toddoba qaab oo cagaha loo qurxiyo, jeexjeexana looga bi'iyo, loogana dhigo cagahaaga caga jilcan sida baby oo kale. Haddaba ka bogasho wacan Qurux Dumar Channel. Cagahaaga oo qayb ka mid ah jirkaaga, waana qeybaha ugu muhiimsan, waxayna kaalin mug leh ka qaataan quruxda jirkaaga. Sidaas darteed waxay u baahan yihiin inaad ka fikirto daryeelkooda iyo nadaafadooda. Haddaba qodobadan idiin soo wado waxaan kusoo bandhigayaa tallaabooyin saldhig u ah ee kaa caawin doono nadiifinta iyo quruxda cagahaaga iyo sidaad jeexjeexa uga bixin lahayd. Haddaba qodobka koowaad, ugu horeyn waa inaad lugahaaga ugu qabaysaa baaf. Waa inaad si joogta u dhaqdaa cagahaaga toddobaadkiiba mar. Ku shub biyo diiran oo cusbo ama shaamba leh baaf oo dhexgeli cagahaaga, kuna dhaaf ilaa iyo 10 daqiiqo. Arrintan waxay kaa saacideysaa dadka cagaha jeexjeexan leh, ama hadday cagahaaga ku madoobaadeen, ama hadday cagaha ku adkaadeen, inay jeexjeexa kaa bi'iso, lugahana kuu dhalaaliso, cagahaagana ka dhigto caga soft ah sida cagaha ilmaha oo kale. Qodobka labaad, qalaji cagahaaga. Waxaa muhiim ah inaad cagaha qalajiso markaad dhaqdo. Weliba ha iloobin inaad faraha dhexdooda qalajiso. Yacni cagahaaga fara ayay leeyihiin, faraha dhexdooda iska qalaji. Mar walbana ku dadaal inaad marsato kareemada duxda iyo qoyaanka aad ka heli kar ay ka heli karaan cagahaaga, si ay u noqdaan kuwo jilcan oo dhalaal badan. Cagahaaga mar walba qalaji, khaasatan labada far meesha u dhexeysa waa inaad aada u qalajisaa, sababtoo ah waxaa kaaga dhalan kara jeermis. Hadday mar walba meeshaas kaa qoynaadaan, intay kugu dhidido ayaa waxaa kugu dhalan kara jeermis. Marka aad isaga qalaji cagahaaga. Qodobka saddexaad, cidiyaha. Cidiyahaaga ku dadaal inaad si qurux badan u jarto oo toos ah, adigoo isticmaalaya maqaska cidiyaha. Kadibna soofee. Kadibna soofee waxaan ula jeedaa cidiyaha markaad jarto kadibna sin. Waxaad marisaa, haddaad jeceshahay, waa option, cilaan qurux badan ama daawo madoobiso, laakiin cilaanka ayaa ka wanaagsan. Markaad cidiyahaada jarto kadib, cidiyaha sin, marina cilaan si ay u qurux badnaadaan. Sidoo kale cilaanka wuu adkeeyaa cidiyaha. Qodobka afraad ee lagaaga rabo markaad lugahaaga qurxinayso waa inaad xoqdaa cagahaaga. Xoq hilibka ku ag yaala cidiyaha si aad uga qaaddo maqaarka qaleelka ah ee ka gaboobay, si ay meeshaasi u noqoto mid jilicsan. Waxaa lagaaga baahan yahay cidiyaha agtooda waa inaad xoqdaa si maqaarkaas uga baxo oy u noqoto cidiyahaaga, jirkaaga ama lugtaada lug qurux badan oo maqaarkii gaboobayna aad uga qaado. Waxaa kalood xoqdaa meelaha kale ee ka mid ah cagta gudaheeda ee adag, tusaale ahaan ciribta. Ciribta waa meesha ugu muhiimsan uguna adag ee loo baahan yahay in la xoqo. Waxaad ku xoqaysaa dhagax ayaa lagu xoqaa. Waxaa jira dhagax lagu xoqo ciribta. Haddaadan haysanin dhagax aada, xataa waa isaga xoqon kartaa. Marka ciribta maqaarka saarmay ee dhintay ee qolofta yeeshay ee adkaaday, waxaa loo baahan yahay in dhagax inta lagu xoqo laga qaado. Marka maqaarkaas in la qaado aad ayay muhiim u tahay. Qolofahaas iska qaad, waa maqaar gaboobay, waxaa kuu soo baxayo maqaar qurux badan. Haddaba xoq cidiyaha iyo ciribta si ay lugahaada u noqdaan lugo qurux badan. Qodobka shanaad ee qurxinta lugaha waa kareem mari cagahaaga.
Cagaha markii kareemka la mariyo way jilcanaanayaan. Haddii caguhu ku dildilaaceen ama ay kaa gashay safan, waxaad soo iibsan kartaa kareem hoos u dhigaya dildilaaca. Waxaad soo iibsan kartaa kareem jilcinaya lugaha. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaato inay fiican tahay inaad faraha dhexdooda mariso kareem. Faraha dhexdooda inaad mariso kareem waxay u fiican tahay inay ayagana ileen lugahaaga ayay ka mid yihiin oo jirkaada ayay ka mid yihiin, inay kuu qurux badnaadaan. Waxaa jira dad faraha dhexdooda uu maqaarka ka fiiqfiiqmay. Sidoo kale haddaadan farahaada dhexdaada kareem marinayso, ha ahaada kareem loogu talagalay kaasoo ka ilaalinaya fangaska. Waxaa gala faraha dhexdooda jeermis ayaa gala ama qawad ama wax cadcad ama fangas, qofba siduu u yaqaano. Marka kareem loogu talagalay waxaas inuu ka hortago ama kareemada caadiga ee dabiiciga marso si ay waxaas kaaga baabi'iyaan amaba ka hortag ay u noqdaan. Qodobka lixaad ee markii la qurxinayo cagaha loo baahan yahay waa inaad u duugtaa cagahaaga. Waa inaad u duugtaa duug ama masaajo. Dadka qaar duug haddayna fahmayn, duug waxaa laga wadaa masaajo. Waa inaad u masaajeysaa lugahaada. U duug lugahaaga ama u daliig adigoo isticmaalaya saliidda cagaha loogu talagalay. Si tartiiba u riixriix farahaaga adigoo la raacaya ilaa cagta hoose. Waxaadna marisaa cidiyahaaga si gaar ah kareemka ama saliidda aad isticmaalayso si ay u noqdaan kuwa nadiif ah. Waan filayaa qodobkan inaad fahanteen. Cagahaaga waxaa loo baahan yahay inaad u duugto ama inaad ku daldaliigto saliid. Saliiddaasna waa inaad faraha, cagta, ciribta, meel walbo aad ka mariso adigoo ku xoqaayo si ay u noqdaan luga nadiif ah. Qodobka toddobaad, cidiyahaaga marso cilaan ama rinji. Rinji ma banaano, wax fiicanna maaha, laakiin waxa kuu qurxinayo oona xalaasha kuwa waa cilaan. Marso cidiyahaaga cilaan. Cidiyaha cilaanka waxay ka dhigayaan cidiyo qurux badan. Sidoo kale cidiyaha way kuu adkeynayaan. Adiga ayaaba midaas tijaabin karo. Muddo haddaadan cilaan marsanin waxaad arkaysaa cidiyahaaga inay jajabayaan. Laakiin markaad ku bilowdo cilaanka, cidiyaha way kuu adkaanayaan. Marka mari cidiyahaaga cilaan si ay u noqdaan cidiyo adag oo qurux badan. Toddobadan qodob haddaad sameyso, lugahaaga waxay noqonayaan lugo qurux badan, cadaan badan, dhalaalayo. Sidoo kale cirib aa jajaban iyo cirib aa jeexjeexan iyo cirib kama caban doontid. Cidiyahaagana cabasho kama imaan doonto. Toddobadan qodob haddaan si guud hal mar ugu soo celiyo, waxaa waaye midda koobaad waan soo sharxay, midba wax laga rabo waan ka soo hadlay, laakiin hal mar waan guud marayaa walaalahayga qaaliga ah. Qodobka koobaad wuxuu ahaa lugahaaga ugu qabay baaf. Lugahaaga baaf dhex dhig, waan ka soo hadlay. Qodobka labaad wuxuu ahaa cagahaaga qalaji ama angeji. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa cidiyahaaga nadiifso oo qurxiso. Qodobka afaraad wuxuu ahaa xoq cagahaaga. Qodobka shanaad wuxuu ahaa lugahaaga mari kareem. Qodobka lixaad, u duug cagahaaga ama u daldaliig cagahaaga ama masaajay cagahaaga. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa cagahaaga mari cilaan si ay u qurux badnaadaan. Walaalayga qaaliga ah, toddobadan qodob haddaad sameysaan, natiijo degdeg waxaad ku keenaysaan 3 days ama 3 maalin. Insha Allah soo tijaabiya, ila soo arka. Ani waxaan tijaabinin idin lama imaado, saan hore idinkugu sheegay ama horey ay iga barateen. Run ahaantii toddobadan qodob qofkii sameeyo 3 habeen ama 3 maalin ayuu isbeddel ku arkayaa, waana wax lasoo tijaabiyey. Wax maanta dhibaato kaaga imaan karo ama aad ka shakinaysana ma aha. Walaalayga qaaliga, insha Allah soo tijaabiya, ila soo arka. Marba waxaan jeclay waxaan ka faa'iideysto oo wax ii taro inaan idinla wadaago si aad adinkana uga faa'iideysateen biidni Illaahi albaari. Insha Allah soo tijaabiya, wixii tale iyo tusaale commentiga kusoo reeba, adinka ayaaba arki doona insha Allah oo ka sheekeyn doono. Nadiifinta ama hagaajinta ama qurxinta lugaha aad ayay muhiim u tahay, sababta oo ah sidii qof magaalo aan joogin oo kale cagahaaga inay jeexjeexmaan, cagahaaga inay dildilaacaan wax laga wanaagsan yahay waaye. Waxaad tahay qof in sheegay isqurxin u baahan, waxaad tahay qof dhalin ah, waxaa lagaaga baahan yahay cagahaaga inay noqdaan caga aad u qurux badan, aadna u dhalaalayo, balse ma aha cagahaaga inay noqdaan caga jeexjeexan sidii geeljiro oo kale inay noqdaan cagahaaga looma baahno. Marka insha Allah walaalaha qaaliga, isdaryeela, isnadiifiya, cagahana ku dadaala.
Fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.